Soo dhawaada, saaxiibayaal. Rag badan oo u shaqaynayay si iskaa wax u qabso ah ayaa soo gabagabeeyey cilmi baaris lagu ogaanayay diidmada dumarka in xaas kale lala guursado, go-aankaasi inuu yahay mid adag iyo inuu yahay mid ragga keliya lagu cabsigeliyo. Waxaana natiijo lasoo saaray lagu ogaaday in dumarka ay raali ka yihiin in lala guursado ilaa iyo inta diinta ay banaysay oo dhan.
Ma sheekadaas ayaa keenteen maantana?
Natiijooyinka cilmi baarista aan asal raaca lahayn lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in dumarka muhiimadda gaarka ah ay siiyaan kow, masiirtirka, sida dahabka, aqalbedelka, safarada dalxiiska, kista yar ee jaabgashiga ah. Balse aan raaciye, inta aadan labaysan, saddexaysan ama aad afaraysan, mar waliba waad la kulmi doontaa caga juglaynta.
Dunida ma saarna xitaa dumar 1% isku raacsan mala awaalka aad daldalayso. Taasina waxaa caddeyn kugu filan guryaha u burburay, caruurta u dayacan, sababta xaaslabaysiga, saddexaysiga, afaraysiga. Mobeelada casriga ah waxaa ugu qaalisan iPhone, isagana waa hal simikaarle.
Cilmi baaristan kuu sii wadaaye waxaa lagu sii caddeeyey in dunida aysan saarnayn gabar gurigeeda u burburisay gabar kale ilaa ay ka tala qaadato laba qofood. Midka koowaad waa gabar kale, mida labaadna waa shaydaan. Labadaba guryaha way burburiyaan. Balse gabadha aan qaadan talooyinka dadka kale waxa ay saxiixdaa heshiisyada caalamiga ah ee masiirtirka, gurigeedana gabar kale dartii uma burburiso.
Guurka koowaad waa isla garanay, waa nolol iyo farxad. Guurka labaadna waa madax xanuun joogto ah. Guurka saddexaad waan ognahay inuu yahay sokor. Shaarkay waa wada ognahay guurka afraadna inuu yahay dhiikar. Ogow, dumarku waxa ay u xiiqayaan oo guurka badan ay idinkugu diidayaan ayaa ah inay idinka badbaadiyaan jirooyinka aan soo sheegnay ee indhaha carrada ka ceshta.
Ragga guurka koowaad waxa ay ku dareemaan mas-uuliyad, midka labaadna waxa ay ku dareemaan farxad, midka saddexaadna waxa ay ku dareemaan nasiino, halka midka afraadna ay ku ogaadaan heerka hogaamineed ee naftooda.
Caruur badan oo meelo kala duwan laga kala dhalay xal ma aha.
Dagaalka ugu dambeeya adduunka waxa uu dhex mari doonaa, ayaa la yiri, gaalo iyo muslimiin. Raggana waxaa saaran mas-uuliyad ah in ubad badan oo muslimiin ah dunida ay kusoo biiriyaan. Dumarkeennana waxaa laysku raacsan yahay in ay yihiin kuwa diinta jecel oo ragga fasixi doona, una fasixi doona laba, saddex ilaa iyo afar.